Su-aalaan ku weydiiyo: xaqa ma xaqa aanu isla naqaano aan aniga adiga garanayna mise waa xaq kale?
Xaqu kii Ilaahay soo dejiyey.
Muxuu yahay marka? Inagu ma keenu naqaan ba mise waa mid kaloo ka duwan?
Mid kaloo ka duwan waxa ugu yaallaa.
Kaan aniga adu isla fahmi karno soo maha wixii xaqa iyo wixii xaq ahayn?
Kitaabka iyo Qur-aanka, exact, sunnaha iyo Qur-aanka.
Okay, ka hadduu yahay haddaba wixii xaq darra oo dulmiya oo lagu soo dhex daro waa fahmi karnaa.
Exact, qodhaa xeradaaba.
Waa sababta caqliga naloo siiyey. Haddii wax walba meeshan la iskaga soo dari karo, dee waxba nooma hari lahayn, soo ma?
Exact, waaba shuruudda ka mid ah Qur-aanku inuu saxnimadiisa lagu xaqiijiyay bay ka mid tahay.
Marka anugu waxaan diidanahay ma aha diin, ma aha shareeco, ee waa wixii khaldana ujeedo inuu dulmi yahay. Shay haddaan qalbiga ka dareemayo inuu dulmi yahay, afkana waa ka sheegaya.
Qodhaa xeradaaba ku dhe, qodhaa xeradaaba ku
Afkana waa ku daray. Laakiin taa maadaama aan kaaga jawaabay, aan su-aasheeda dib ugu soo laabto. Anaa adiga su-aal kuu qabay haddaaye.
Way.
Su-aashaan kuu qabaa waxay ahayd: nimankaas maxay dadka ku laynayaan? Waxaa tiri Ilaahay rasuul ba isticmaala dadka ku laynaya, waxa ay wataan waxba kama jiraan baa tiri.
May, waxay wataan ma jiraan ma odhan.
Way khaldan yihiin baa tiri dee.
Way khalad fahmeen, haa.
Ah, okay, haddaba aan fiirino waxay khalad fahmeen.
Way.
Nimankaas tuugag waxada gacanta ka gooyaan, ninkii gabar kufsado dhagax bay ku dilaan ama way toogtaan. Meesha ay joogaan qabyaalad la iskuma dulmin karo. Ma aha inaa anuu hadda u samaynayo promotion almaani baan anigu, warkaygu waa cadi, Shabaab iyo eedada toona mar raba inaan meel ku wada noolaano, laakiin haddana waxay samaynayaan runtaan ka sheegi.
Way.
Waxa ay samaynayaan dhammaan waa waxa kutubta ku qoran, waana waxa adigu dhammaantood aaminsan tahay inay sax yihiin, in la fuliyana loo baahan yahay.
Waa.
Ma fulinaysa aada sax, waa igala murmaysaa bes. Nimankii fulinayana waxaa leedahay waa khaldan yihiin. Te waxay ku khaldan yihiin waa inaad fahamsiin kartaa, annagoo kutubta ka eegayna, aan ka eegayn adiga fikirkaaga.
Way, walaalkay, waa basiit. Anigu ninka waxaan ku diidanaya waa basiit. Pointigan ah waxaan intan ay fulinayaan oo dhan way ku saxsan yihiin. Waan kugu raacsanay deegaankooda inuu yahay deegaanka ugu cadaaladda badan maanta dhulka Soomaalida. Ma aynan promotion Al-Shabaab u samaynayo, waa deegaanka ugu cadaaladda badan dhulka Soomaalida, heer xataa xildhibaanada federaalka Soomaaliya ay iyaga cadaalad ka doontaan oo qofka maxkamadaha dowladda cadaalad ka waaya uu iyaga aado. Kowdhe, dadkuna si sawaasiyaa bay ugu wada nool yihiin, waa la wada nool yihiin, intaasu dhan midna kuma haysto. Sidii dowladihii islaamiga ahay la yaqaanay ayaa deegaankooda lagu, laakiin maxaan ku haystaa? Pointan ku haystaa waa baseka ay arrinkoodani uu ka duulayo, baseka ah dhammaan dowladda iyo wax alaali wuxuu ku jiro dhammina waa gaalo. Shacabka meeshaa ku dhimanaya dagaalkan kula jirnay iyo qaraxyadaanu geysanaynana Ilaahay ha u naxariiso, niyadooda ha u soo saaro. Kadibna waxbaanu baduugaynaa oo nin iyo gabadh iyo ilmo yar iyo caruur iyo maato iyo geed iyo guri iyo dhisme iyo masaajid midna kala saari mayno. Tan diidan anigu wataa.
Waxa iyagu ma oran hadda adaa tacliiqa u saaray. Iyagu waxaa may oran dowladnimadana kama soo horjeedaan, ee waxay ka soo horjeedaan dowladnimo reer galbeed dabada ku haysa. Taasna shareecadu way fasaxaysaa. Muslimiintu hadday la saftaan gaalada iyo kufaarta, in la laayo dhigood waa bannaan yahay, waa sharci, culimada dhan way sheegeen.
Okay, halkaas aad. Okay, maanta Xasan Sheikh iyo Cira magaali la safan yihiin?
Ha.
Lama safan.
Absolutely, 100%.
Qabaa inay la safan yihiin.
Cidna dood ma gelin karto.
Anuu ma qaba inay la safan yihiin.
Sidee bas ula safnayn? Maraykan bay xiriir la leeyihiin, saaxiiba leeyihiin, interestiga iyaga ka dhexeeya uun bay qiimeeyaan. Hadduu maanta Maraykan tusaale ahaan uu dhaho waxaan duqeynaya tusaale ahaan Yementa oo kale, inkastoo dad muslimiin yihiin oo maata weli iska tabardaro, dowlad la-aan ay yihiin, hadduu Maraykanku dhaho ne base baa idinka samaysanaya, waa siduu adduunku u shaqeeyo, cidna kuma eedeynayo. Maanta hadduu dhaho Somaliland base isi waxaasa kuu qabana, dantooday raacanayaan, danahooday raacanayaan. Soomaaliya samaysa, Kenya samaysa, Falastiin baa samaysa, Yuhuuddaa samaysa, Sacuudi Carabiya samaysa, caalamkaas sidaa u shaqeeya.
Waddankeenu markuu
Interestigiisa iyo dantiisa unbuu jooga. Marka dowladaha maanta caalamka ka jiro o dhan waxaaba jira waxa la international laws ama international waxaasaya waxaasaya oo caalamka o dhan isku raacsan yahay. Macnaha ninka gaalka ee Soomaaliya imaanaya, siyaasadday bahalkeenayaan, arrimaha doorashaday wax ku darsanayaan, aragtiyay ka dhiibanayaan, talooyin bay siinayaan, way garab taagan yihiin, waa caawinayaan, waa saaxiib garabka midig wey. Ninka Shabaabka wuxuu u arkaa dowladdaas inay gaalnimo la shaqaynayso, sababta ugu arkona waa la fahmi karaa.
Way, waanu adba cagsigiisa waxaan ku ahay waanigii kuu sheega kuli dastuurada Soomaalida kaadhadh calmaaniyadada waa la dhex marsadaa. Waanigii taa mar hore kuu qaray. Kow, laba, waddankeenu walaalkii markuu burburay gacantaa laynagu dhigay, dee chapter 7 baa laynagu maamulaa. Xasan Sheikh iyo Ciraha ka dhigina dee laba ninoo tala gacan ugu jirto inta iyagu soo fadhiisaan go-aankooda qaadanayo, maalinka doonana Maraykan la safanaya, maalinka doonana Ruush la safanaya. Ha ka dhigin dee walaalkayo. Labada ninba gacantaa lagu hayaa, waa loo taliya. Labada ninba maadaama loo taliyo.
Laba wadda ayna hor yaalla. Labadii wadda waxa weeyaan, war ma dagaalanaayo dhammaan ciidamadii waddanka jooga, dad iyo shacab baytanu soo raacna, ma la dagaalanaa, waddanka ma ka saarnaa, wax ma samaysanaa? Iyo warniyow dagaal 40 sanood baynu isdilaynaayo, dhiiggeenina dhammaan, dhulkeenina burbur, macdanteennina la guraye, intaynu nidaamka dowladnimo dhex gallo ma isku daynaa si silmiya inaynu meesha wax uga saarno?
Burgal iyo Aadan Sahan doodii u dhaxaysay ee ku saabsaneyd calmaaniyadda ayaan soo dhammaystay. Live 7 saacadood soconayay ayaan hadda kasoo kacay. Runtiina ninka Burgal loo yaqaano waxa iiga soo baxday markii ugu horreysay ee aan arkayba inuu yahay ninaan xaqa rabin inuu ogaado. Waxa ii muuqatay nin raba in uu maanta waxa uu aaminsan yahay bulshada Soomaaliyeed uu ka gado, isla mar ahaantaana caamada qalbiyadooda uu tashuush ku furo. Waxa uu sheegay ninkani caqligaaga geli mayso. Wuxuu dhahay: waxaan aaminsanahay horta kow, diinta iyo dowladda waa in la kala saaraa. Waayo, sababtoo ah diinta maanta haddii lays idhaahdo adduunka ha lagu dhaqo, inaguma filna, ayuu yidhi. Waa in mataqaanaa caqligeena isticmaalnaa oo inagu wax aynu qoranay isku maamulnaa. Waa waxa loo yaqaano dastuurka. Subxaana almalik alquduus. Kitaabka Qur-aanka iyo maamulka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu wax ku maamuli jiray meelaha la iska dhiga, buu yidhi. Kaas waa wax laga soo gudbay, beri horaa laysku maamuli jiray, maanta nolosha ma ku dabaqi karna, ayuu dhahay. Ilaahayna wuxuu yidhi: waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Kuwii aan isku xukumin waxaanu soo dejinay oo ah kitaabka Ilaahay, kuwaasi waa gaalo. Isaguna wuxuu leeyahay aayaddaas wax kalea looga jeedaaye, kitaabka meel inaga dhiga oo inagu wax aynu isku qorno. Dastuur waa waxaa maanta mataqaanaaye dhulkii Soomaaliyeed baabiiyey. Isagu waa aaminsan yahay. Wuxuu ku leeyahay anigu caadi baan u aaminsanay. Waa kuwii aayaddan igu soo degtay weeye Burgal. Adigu runta haddii aan kuu sheego, sidoo kale waxa uu sheegay Burgal mataqaanaaye caqligu inuu diinta ka horeeyo. Wuxuu ku leeyahay wixii diinta kuu sheegto saasaad u eegeysaa. Waxaan Ilaahay ma dhihi karaa? Waxaan caqligaagu ma aqbalayaa? May, ka tag, sababtoo ah caqligaagaa diiday. War Ilaahay baa yidhi waxaan no wax saaysa, siduu Ilaahay waxaas u dhihi karaa? Niyo maxaa khaldan? Iska daay. Jeedalka oo kale, qof haddii uu zinaysto oo uu guursaday, waxaa la yidhi dhagaxa lagu dilo. Qofkii aan guursan ee zinaysta waxaa la yidhi 100 jeedal ha lagu dhufto. Oo kaale, Ilaahay maxaa labada qof maanay wada zinaysan? Haa, muxuu Ilaahay ka leeyahay midna jeedal la dhaca, midna dhagax la dhaca? Inagaba daaya, waxaan wax caqliga gelaya maaha, waxaan Ilaahay ma dhihin. Noocaasay aaminsan yihiin nimankaa loo yaqaano calmaaniyiintu. Wallaahi bilaahi tallah. Shayga ah hore aan usoo laabto ee ku saabsan diinta iyo dowladda hala kala saaro. Horta calmaaniyaddu waxay ahayd wax ay qabaa'il la isticmaali jireen. Reer Yurub ayaana bilaabay bahasha calmaaniyadda loo yaqaano. Waxaanay sheekadu markii hore ahaan jirtay hala kala saaro kiniisadda iyo dowladda, hala kala saaro, ee may ahaan jirin diinta iyo dowladda hala kala saaro. Inagu dad diin leh oo mataqaanaa caqiide leh ayaynu nahay. Wuxuu Ilaahayna amrun baynu qaadanaa, wax kale ma qaadano. Reer Yurub markii baadariyiintu ay wereeriyeen, baadariyiin badan baa jiri jirtay, kiniisado badan baa jiray. Baadariyiintu dowladda ayay soo faragelin jirtay, iyagoo isku haysta inay yihiin kuwii Ilaahay soo diray. Ciise Masiix baan ka soconaa bay dhihi jireen. Waxay faragelin jireen mar walba arrimaha dowladda, waxay dhibaateyn jireen dadka dowladda jooga, arrimo ayay markasta mataqaanaa awaamir bay bixin jireen. Markaa waxay bilaabeen madaxdii reer Yurub inay yidhaahdaan: kiniisadiina ku egaada, reer baadariyo, waxaan maalin kasta noo sheegtaan qalad baa ku jira, ilaa wax Ilaahay soo dejiye maahane. Gaalnimo, gaal wuxuu dejistay been bay dhahaan. Nebi Ciise yidhi soo maaha? Wixii markay ula tagaan dowladdii khalad bay gashaa. Marka waxay idhahdeen reer Yurub kiniisadda iyo dowladda hala kala saaro. Baashi markaa way ballaaratay almaaniyadda la dhihi jiray. Waa kuwan Burgaloo midhan baa soo baxay. Diintii Islaamkaabay sheekada ula imaadeen. Waxaabay taageen kuwan wadaadadan garhka waaweyn le iyo kitaab hala kala saaro diintiyo, hala kala saaro diintiyo mataqaanaa dowladda. Laakiinse guul, nolol, qurux, geesinimo waxay ku jirtaa kitaabka Ilaahay oo aanu isku dhaqno, kitaabka Ilaahay oo aynu ka dambayno, kitaabka Ilaahay oo nalagu xukumo. Insha Allahna way imaan doontaa. Kuwa noocan ahna Ilaahay ummadda iyo dalka iyo dadkaba ha ka qabto. Qaar xaq qaadanaya ma ahan. 8 saacadood baa lala doodayay, wax uu faa'iiday male. Isagoo wixiisii aaminsan buu baxay, wada muran buu ahaa, uu naxiijiyey. Adigu waxba ka garayn mayna Burgalkan balaayadan dhibta badan leh. Aad baa idin salaamaya.